Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir yar oo aan bulshada ugu biyaaminayno wixii dhacay caawa. Waxaan hadda joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaa sidaa la socotaanba ay dadku ay wararka isku dhaafsanayaan, waxaa soo weeraray jeelka sharwadayaashii, iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. Taasna waxaa Ilaahay mahadiisa inay ciidamadu ku guulaysteen oo tallaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. Waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno, saraakiishiina ay hareeya taagan tahay, xilligaasna aysan cidina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya, kabacdina cagta la mariyey ayna carareen. Waxa weeye xilliga oo habeenah oo wakhtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. Waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waad dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mida iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. Iyadana waa lagu daba jiraa, kuwa bannaanka laga soo qabtay waa jiraan. Waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. Waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiisa inuu caadi yahay, wax kalena hadda aysan ka jirin. Bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa. Jawaabtiyadu weeye, xaaladduna saas weeye. Waa jiraan nin rag, laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. Inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystiro haddii Alla idmo. Intaasaan idin sheegayna.
Iyaga wax xagga dadka soo weeraray oo Shabaabka ku tilmaamtay, wax dhimashay dhaawac lagu qabtay?
Waxaa jira maxaabiis la qabtay, inay ku dhex jiraan baa suuragalah. Bannaankaa laga soo qabtay, waa la kala hubinaya inay maxaabiista meesha ku jira yihiin iyo inay iyaga yihiin. Baaritaankii baa socda. Markaan baaritaanka dhammaystiro baanu inta kale u sheegaynaa bulshada. Hadda waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaaladdu caadi, bulshadu isdejiyaan, shaqooyinka caadigaa socdaan, wax dhibana aysan jirin, meel kastana ay ciidamadu gacanta ku hayaan joogaanna, wax dhibaatana aysan ka jirin.
Xagga jeelka waa sidee marka?
Xaaladda jeelku caadi weeye. Waa aragtaan, taliya ku-xigeenkii baa eg taagan, shaqadii iyo nidaamkiina isaga kala wada, wax dhiba kale ma jiraan. Taliyihii jeelka isaguna wax ma qabo, waa fiican yahay, firir baa meel yar ka gaaray, wax dhiboo kalena ma jiraan. Inta ka dambaysana waxaan ka sheegi doonaa marka.
Wax maxaabiist baxsaday waxaa kale in lala wareegaya baraha bulshada oo jeelka ku jira.
Waa laga yaabaa markii tirakoobka la dhammaystiro baa la ogaanayaa warka ugu dambeeya. Hadda waxaan u sheegnay hordhicii inay wax walba caadi yihiin, laakiin ugu dambaynta waxaan sheegi doonaa markaan baaritaanka dhammaystiro oo xaaladduna soo gabagabeeyo. Jeelkii waxaa ku sugan ciidamadii iyo bahalkii, ma aha xaaladda la gabagabaynayo, waa tirinta maxaabiista iyo intaas weeye waxaa ka jira. Aad iyo aad umahadsanti.